Waxay golahaasi ku dhaqmeen procedure-koodii, xeer hoosaadkoodii, si dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada waafaqsanna xil iyo waajibaadkii qaranay lahaayeen way u guteen. Maxamed Kaahin arrinta labaad ee aan ku dhaliilaya waxa weeye, inankan abtiga u ahay waxay ahayd inuu ilaaliyo sumcadda oo waxa la da'a nabarre bogsaday inaanu qolofta ka qaadin.
Waa hagaag. Maxamed Faarax Qabile, waxaad ka mid ahayd mudanayaashii hore golaha wakiilada Somaliland. Dadka idin eedeeya waxay idinku eedeeyaan in golihii wakiiladu idinka raystay. Ma aaminsantahay adigu fikirka? Xildhibaan hore Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsanaa mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland, isla markaana 16 sannadood fadhiyey kursiga golaha wakiilada, oo si gaara telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV ugula hadlay halkani hoteelka Mega Plaza, ayaa waxa uu taageeray mooshinadii ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in dacwaddii ay gudbiyeen qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiiladu ay tahay khalad, islamarkaana ay yihiin laba golo oo siman. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta 16 sannadood baan golaha wakiilada soo ahaa. Xukuumadda iyo golaha wakiilada labaduba way curin karaan xeer, kaabisiyo wax ka beddelna way soo codsan karaan. Maanta wuxuu ka yimi tii golaha wakiilada ayuu ka yimi. Laba xeer bay kaabisiyo wax ka beddel ku sameeyeen. Xeer hoosaadka golaha wakiilada laba option labadaba wuu ogolyahay. Marka hore waxaa la xaadirinayaa mudanayaasha soo jeediyey mooshin ku soo jeediyey kaabis iyo wax ka beddelka xeerka. Waa la xaadiriyaa. Sidii aynu warbaahinta ka maqlaynay, 52 xildhibaan ayaa fadhigaa fadhiyey oo la xaadiriyey. Ninka aan halkaa joogin koros baa la saaraayoo kama qayb noqdo. Mar haddii lagu xaadiriyo, waxaa loo gelayaa inaan procedure-kii golaha. Ninka ka kacaa quorum-kaa wuu buuxiyey. Waa mid midii markii hore waxaa loo codeeyey labadaa xeer, labada option mar sax bay ahaayeen. Ma waxaynu ku maduuduub baynu ku ansixinaa mise waynu ka doodnaa? Dabeetana gacantaa loo taagay. Waxay u dhacday in duuduubkii loo codeeyo. Taasi waa mid. Markii dambena waxaa cod la geliyey labadii xeer codayntooda, halkaasoo ay 33 xildhibaan ay ku noqotay majority-gii. Anigoo ixtiraamaya golaha qaybta kale ee ka soo horjeeday ra'yigooda ku ixtiraamaya, haddana go'aamada golaha waxa loo wada raacaa, goluhu u raacaa majority-ga ayuu raacaa. Anigu markaa ma garanayo, dirsoocina kari maayo, meelaan sharciga kaga arooriyana garan maayo, xeer hoosaadka golaha wakiilada meelay ka soo gelaysana garan maayo. Gole gole kale dacwada gudbiya, sababta waxa weeye waa laba gole, iyagu mar bay xeerka isku celin karaan kadib markay ka doodaan ay ka baaraandegaan. Golaha guurtida labada xeer inay ka doodaan oo ka baaraandegaan, waxay la aragtidoodana ay ka gaadhaan ayaa la sugayaa. Laakiin dacwaddaas waa mid jaban. Waxaanan kula talin lahaa, anoo ra'yigooda ku ixtiraamaya mudanayaasha dabadjoogga ka ah golaha ilaa shalay, shalaytoo quorum-ku wuu buuxay, way socodsiin karayeen golaha, laakiin waxay ixtiraameen joojinta golaha ayay maanta iyo tanba sidii masaalixa golayaashu uu noqon jiray ayay ilaalinayeen, khilaafka golaha dhexdiisa ayay ilaalinayeen. Waxaan leeyahay mudanayaasha iminka weli dibadda ka ah waa in loo hoggaansamaa sida procedure-ku dhigayo. Aqlabiyadda goluhu wixii ay baasgaraysay, guurtidana sideedaa looga dhul sugayaa.
Waa hagaag. Maxamed Faarax Qabile, waxaad ka mid ahayd mudanayaashii hore golaha wakiilada Somaliland. Dadka idin eedeeya waxay idinku eedeeyaan in golihii wakiiladu idinka raystay. Ma aaminsantahay adigu fikirka?
Anaa dadka taa uga sii horreeyey meelo badan markaan ka eegana, 100% ragga in maamul golaha iyagu isbedelo diyaarka u ahaa ayaan sanadihii ugu dambeysay anugu ka mid ahaa, waanaan aaminsanay fikirka ha.
Wasiirka arrimaha gudaha xalay hadlay, Maxamed Kaahin Axmed, wuxuu sheegay in aan loo codayn mooshinadaasi oo aan laga doodin. Bal fikirkaa ka waran, Maxamed Kaahin?
Horta saddexda dhardhaar ee fulinta, sharci dejinta iyo maxaanku idhaahaa, sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorku waa saddexdood mid walba awoodihiisa gaarkaa uu siiyey xeerku, dastuurku. Sidaa daraaddeed waxaanu arkaya anigu xadgudub fulintu ay ku xadgudbayso, weliba wasiirkii koowaad uu ku xadgudbay golaha wakiilada.
Waxay golahaasi ku dhaqmeen procedure-koodii, xeerhoosaadkoodii, si dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha wakiilada waafaqsanna xil iyo waajibaadkii qaranay lahaayeen way u guteen. Maxamed Kaahin, arrinta labaad ee aan ku dhaliilaya waxa weeye, inankan abtiga u ahay waxay ahayd inuu ilaaliyo sumcadda oo waxa la da'a nabare bogsaday inaanu qolofta ka qaadin. Shalay markuu lahaa guddoomiyaha komishanka cusub, waxaa markii hore loo reebay Siilaanyo loo tirinayay inuu ka soo jeedo, waa arrin khaldan. Inankaa annagoo haddaan xusbiyada mucaaradkaan nahay iyo komishanka qarankaba, tallaabadii qarannimada lahayd ee ay qaadeen si kalsamiya oo niyada ayaanu u soo dhoweynaynaa. Waxaa la yidhaha hashu maqaarka halka ugu xun bay ka ursataa markay dharsato. Maxamed Kaahin meelaan shalay loo fadhiyin buu ka ursaday maqaarka. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, wadajirka ummadda ku soo dhowow. Ragaadka iyo khilaafka cakiranee muddada soo jiitamayeyna hala qodax tiro, hadalla dib inoo celinayana maanta wixii ka dambeeya iska ilaali.
Cabdiraxmaan.